Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu istaagay dhismaha cusub ee jeelka weyn ee magaalada Burco loo dhisayo, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Cismaan Xudhun ayaa maanta ka hadlay, waxaanu wasiirka maaliyadda Somaliland u soo jeediyey in si deg dega lacag lagu dhammaystirayo jeelka weyn ee magaalada Burco ay u soo deyso.
Wuxuu ka kooban yahay afar qaybood: qaybta ragga, qaybta dumarka, qaybta carruurta, xafiisyadii ayuu intaasu ka kooban yahay. Weli muddo sanadana weli waa socdaa sanad, haddana halkaasuu taagan yahay. Waxaan codsanaynaa wasaaradda maaliyadda lacagta naga dhiman ee ka dhiman qandaraaslaha inaad deg deg lanoogu soo daayo. Waktigaa waad aragteen, daacuun baa baalkii isku shuban baa ku dhacay. Waxaasna waa cidhiidhiga iskorsaarka xabsigaa ballaadhan ee weyn in lanoogu soo daayo. Ma aha xabsi guri yaroo la dhisaya maaha, waa xaafadan, xaafadannana kharashkeeday leedahay. Wasaaradda maaliyadda waxaan mar labaad ka codsanaynaa wasiir Samsam inay noo sii dayso ganacsadaha, ninka maxay qandaraaslahana usii dayso si degdeg oo noogu dhiso. Lacagtaa ka xaniban ayaan ka codsanaynaa inta ka dhiman sanadka sida lanoogu dhammeeyo haddii Ilaahay.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.